Guud gaadiidka iyo guryeynta oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa maanta magaalada Laascanood kusoo bandhigay qorshaha nashqadeynta cusub ee degmada Laascanood, kaasi oo loogu talagalay muddada sanadka 30-ka sannadood ee soo socda. Waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigayay kasoo qaybgalay odayaasha degmada Laascanood, qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgarad, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo sidoo kale maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed ayaa ka hadlay qorshaha nashqadeynta degmada Laascanood iyo doorkooda ka dowlad hoose ahaan.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo injineeradeeda intii ay ku howlanaayeen ee weli ay ku howlan yihiin ee habeen iyo maalinba ay u soo jeedaan sidii ay u habeen lahaa u nashqadayn lahaayeen degsiimada magaalada Laascaanood.
Hawshani waa master plan-kii magaalada Laascaanood muddo 30 sanna ay ku shaqayn lahayd. Waxaa ka mid a waxyaalaha la qabanayo, saad la socotaan, magaaladeenna meel walba jiingad baa isku goysay, buush, berked, suuli, dhulkii biyuhu marayeen iyo dhulkii nalku marayey iyo dhulkii dhirta lagu beerayey, intiiba dee jiingad baa ku go'an. Qofku gurigiisu xaq u leeyahay. Wixii waddo degan waa la bannaynayaa, wixii dooxa degan waa la bannaynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda qorshaha nashqadeynta dhulka Laascanood.
Inta muhiimadda baan u gudbay, aynu isla qaadanno sidii aynu u hirgelin lahayn, faa'iidadu inoo leeyahay, wanaagga inoogu jira, dantu waxay tahay inaynu isla garanno. Inta iyagaan u daynayaa sharaxaadiisa. Taasoo dhan waxaynu ku higsan karnaa kagana gudbi karnaa maamul iyo ummad wada socota ee aan kala socon, isku duuban. Waxaan uga gudbayaa waxaa ugu horeeya waa nabadgelyada.
Oo waxaa la see xeegana xeega u noqotaa, ilkana loo xagtaa, ilkana u nabad galaan. Tuudhaalaha ka tegina. Shacabkana waxaan leeyahay wixii dantiina ku jirto u dhega nuglaada. Waxaan kaloo leeyahay, innaga waxa inoo hadhaya haddii master plan laynoo sameeyo nolosheennii wuu yahay, yaa la siyaasadayni.
Inaynu maanta isugu nimaadno wax danteenna ah. Waxaan filayaa danta caamka ahi way ka qiimo badan tahay danta khaaska ah. Haddii aan la helin dan caama, danta khaaskaana lama helo. Wax walba oo nolosha bini'aadanka ku saabsani waxa ay ku xidhan yihiin in la helo danta caamka ah.
Waxaa weeye waan soo dhaweynaynaa town plan-ka iyo master plan-ka, waan soo dhaweynaynaa town plan-ka magaaladu. Ina Ducaalow wasiir wuxuu khaldamay 60-kii.
Injineer ka socday wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa ku dheeraaday qorshaha nashqadeynta iyo muhiimadda ay u leedahay degmada Laascanood.
Dhinacan ku dhamaystira qaybtan markaa hore ee magaalada, maxaan ahday, hore u samaysantay. Waxa weeyaan waxaa quraynu ka bedeli karnay waxa weeyaan waddooyinka.
Inta tuula, inta xaafadood ay tahay. Halkan maabkan waxa weeye inta markii la sameeyey master planka meelaha khaldan ee uu taabtay line waa ka buuxa, iyo meelihii meeshii gurigii khad qabsadayba ama wadda qabsatayba halkan isagoo ballaaranna wuu jiraa. Waxaan kaliya ka sharxayo dib ugu noqonayaan ujeeday iminka aan halkan aan u kacay inaan sheego, waxay yidhaahdeen bahalku wuxuu eegyahay solar. Qofkii dhul sheeganaya marka hore waa inuu sharciya oo aa sharciyaysa. Marka labaadna waa inaad dan guud dhul ah oo 30% ah aad ku wareejisaa shacabka Ilaahay ee magaalada degan ee leh.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Somali News TV, Laascanood.